Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Boosaaso waqti xaadirka a muuqaalka daawanaysid waxay gacanta u gashay ama ammaankeeda guudba la wareegay beesha Cali Saleebaan. Waxaa ka maqan oo ciidanka ay raadinayaan dadkiina masaajidka Cali Guduud baa lagu mashquuliyey. Waa kuu dul istaagaya. Qodobkayga labaad, ninkan waa garanaysa, waa nin Dhulbahantaa weeye. Ninkan qisadiisu dad badan baa ku baraarugsaneen, laakiin inta aan xog idinkugu soo helay baa idinkugu dul istaagaya. Qodobkayga saddexaad waxaa weeye masaajidka Cali Guduud yaa waqtigaa gacanta ku haya, maxaase ka jira? Iyadana waa idin dul istaagaya. Haddii aan ku horeeyo beesha Cali Saleebaan oo waqti xaadirkan magaalada Boosaaso ammaankeeda si guud gacanta ula wareegay, ciidamo ilaa iyo 15 gaari ilaa iyo 20 gaari lagu qiyaasay bay kontarool kasta iyo waddo kasta oo halbowlo magaalada Boosaaso u ahayd ay dhigeen. Waxay baaritaan ku sameynayaan baabuurta magaalada soo gelaysa, baabuurta magaalada dhex maraysa. Waxa ay ka dhex baarayaan waa qof Cismaan Maxamuuda weeye oo bah Dhulbaanta ah. Waxay wataan xalay weerarkii dhacay ee ka dhacay saldhigga wiilkii lagaga dilay meedkiisii bay wataan, oo waxay raadinayaan qofay la aasaan. Halkaa markay xaaladdu marayso, Deni ciddii xabad ku ridda dibiro ama mulaaxo baa horta wax ka hesha. Hubkii uu nimankan xalay ka qaatay Cali Saleebaan wuu soo celiyey maanta, hubkoodii wuu siiyey. Hadda hubkoodii oo dhan oo aan hal aakaa ka maqnayn, oo hal baastoolada ka maqnayn, oo hal beegka aan ka maqnayn baa gacanta usoo galay. Nimankan waxay raadinayaan meydka ay wataan qofkii ay la aasi lahaayeen. Isagii meel kaste buu qayladhaan u diray, wuxuu leeyahay talow yaa ciidankaa laga dulqaado. Arrintaa maxay sal ku haysaa marka? Ninkan dagaal Daacish baa lagu jiraa. Wuu ogaa nimankan Cali Saleebaan ee halkaa hubka kala degaya cidda ay yihiin, inay nimankan ciidan Puntland yihiin wuu ogaa, inay furinta u socdaan wuu ogaa, inaysan isaga hub ka rabin oo hubka uu diiday wuu ogaa. Sabab uu marka horeba nimankan u doonto maba oolinba. Hadda idiin sheegayaa, Xabley ciidamaha ka soo baxay disha caawa Miraale, labadii jeer oo dagaalkii Daacish la galay meesha madaxa waa la siin waayey. Miraale, ceelka Miraale xaaladiisu waa adag tahay. Labadaa maalin waa idinka qariyaan, iyagoo xogta waa idinka qariyaan. Anna waxaan sirniyow tolka oo Daacish la dagaalamaya waxaan isku caqli ma tiidine, Mulaaxe inuu faraha ka qaado arrintaa ha gelin. Deni isagaa dagaalka Daacish dhabarjab ku ah. Sababtuu dhabarjab ugu yahay waa maxay? Hadda ciidan kalu soo raray, wuxuu keenay Garowa afkeeda meel ka shishaysa oo Burtilla afkeeda abuu keenay. Wuxuu leeyahay waddadii Xarfa iyo Gaalkacyo la dhismayay buu leeyahay. Xalay saldhigga in la weeraro oo nimanka hob laga qaato mas-uuliyaddeeda ayaa qaaday? Macali Saleebaan baa qaaday. Nin dekanaysan, Daacish la dagaalamaya, u socda xaqiisa inuu nimanka argixisada waddanka ka saaro, hubkii uu isagu jeebkiisa beel ahaan u gatay ma ka qaadan kartaa? Oo ma dhihi kartaa hub buu ka ganacsanaya? Oo yaa wey cidda Cali Saleebaan hub ka iibsanaysa marka? Ii sheeg. Waxaas noocaas marka dowladnimada wax suurad xumaynaya waa ninka Mulaaxa iyo tiimka isaga la shaqeeya, oo markay saasoo kale ceeb Boosaas ka dhacdo masaajidka maxaa naga qusay masaajidka Cali Gaduud? Ilaa macaawa macal Xamar oo dhan la qabsado, waxaa annaga naga qusay maxay tahay? Annagu Daarood baa nala dhahaa, ummaddaa Soomaaliyeed baan argixisan la tacaalaynaa, dhaawaceenni waa meel walba yaalla, meydkeenni waa meel walba yaalla. Waxaas wada darooniska wato ee diinka Ilaahay kusoo duulay, dadkeena kusoo duulay baan khaati bilaahi la taagannahay. Libinta ummadda Soomaaliyeed haddii aan dowladda federaalka wax ku darsan lahayn oo diyaaradahan ay keensatay, aan dhihi lahay war diyaaradaha xataa wax noogu duqeey, iyagii libin uma ogolino. Dowlad Maraykan baan daba ordaynaa, Maraykan baa xalay halkaas wax ka riday. Caqli ma jira marka. Soomaalina maanta waxaan ka dhex noqonay tuka cambaar leh. Waxaa noogu maca marka waa hoggaanka xun weeye. Qofka qof hoggaan xun oo iimaan la, oo tarbiyad xun, oo diin xun, oo dhaqan xun hadduu hogaamiye ku noqdo, uma wala ummaddaasoo dhan waa burburaya. Hadda qof beel beel salaanta male, waa la kala shekisaya. Nin walba qorigiisu hoosa ugu haysta, wuxuu leeyahay goormay wax bilaaban doonaan, goormay wax bilaaban doonaan. Dadkaas ninkaas haddaan Ilaahay ka kaxayn, uma wallaahi waxa la dhaho dhulkii udugga ba haddana dadka waa hubaysan yihiin. Beel aan hubaysan ma jirto iyo qof aan hubaysan ma jiro. Dadka ciddii mas-uuliyadda iska saari lahaa wuu fakeray, wuxuu siri see meeshaan isaga qadayn kartaa? Ha CBB samayso maanta o dhan masaajidka Cali Guduud uga sheeke, Xamar uga sheeke. War Xamar sootan aanu sacaayeno challenge nagala dhexeeya, maxaa ku falaysaa dadkii dhihi lahaa? Caqli ma jiro. Marka beesha Cali Saleebaan halkaan ka salaamay xalay adeer Cali Taajirow, waa ogahay ninka Maxamuud Saleebaan, ninka Cismaan Maxamuud, midgaanka aabbaha Dhulbaanta inuu kaa khaldan yahay. Gare Allay taqaanaay, adoo dagaal ku jiro dekanaysan waxaa hubkaaga u geeyey khalad beed. Haddii aad caawa hesho mid baha Dhulbaantaana la aas, khayr Allah ku siiya inaad la aasto oo wiilkaaga aad la aasto, meydka aad dadejisid baa kugu oga. Waxaan dul istaagayaa ninkan waa nin Dhulbaanta ah.
Miidiyay keeneen. Horta kiiskan dhan inuu been yahay ninkaa loo haysto baa caawa idiin caddaynaya. Kuwii Yacquub Siyaad baa Daacish idin yiri oo wiil yara oo askariga kii aniga kiiskayga haystay xataa wuu isoo wacay oo markii dambe shaxaad bay weydiistay. Waa mar dambe weye baa ninkan kiiskiisa haddana loo xil saaray. Ninkan waa fuusta marka Dhulbaanto lagu soo riixayo, codna lagaga rabo Cisaaq. Sanadka horta Daarood inuu jabay baa idiin sheegaya, reerkii Daarood ahaa inuu jabay oo dibir afka ciidda u daray. Waxaan ku leenahay 61 xildhibaan baan ku leenahay baarlamaanka. 61-ka xildhibaan ninkan ma arko. Wuxuu aaminsan yahay Ciro inuu dhisi karo. Ciro iyo isagana Imaaraadkaas ku xiray, isaga iyo Ciro iyo Imaaraadka baa si Dhulbahante shaabad loogu dhufto. Baa waxaa leeyahay ninkan wuxuu leeyahay Buuhoodle ciidan badan baa degan. Buuhoodle Garow waxay u jirtaa, mataqaana caasimadda Puntland waxay u jirtaa 120 kilomitr bay u jirtaa. 120 kilomitr Buuhoodlada Garow u jirtaa. Hadday Al-Shabaab saldhig ku leedahay, ma Garow qarxiso? Ma anaa joogay oo Dhulbahanta maagay aniga qarxiso? Annaga iyo Dhulbahanta maanta cid isaga kaya fogbanaya ba annaga noo soo hooley hooleeyaan. Marka Dhulbahantaha Al-Shabaabka oo Dani dabagalay waa maxay? Anaa idiin sheegaya. Heestaa Dhulbahanta ka dhex baxaysa. Horta laba reerood baa idiin sheegaya. Annaga hartigeenna waa laba reer, aad buu jacaylku ugu dhacaa, nacaybkuna deg deg buu ugu dhacaa. Reer waa Dhulbahante, reerna Cumar Maxamuud. Labaduba caawa waxay qaadayaan nafsiba adeege waxaad nabaada hurudaba wanabarnabaafi. Labadiiba shaabad baa hadda la dhacaya. Hadda Cumar Maxamuudku hadda weeraraya Dhulbahanta, afbu ku weeraray iyagoo niman hartiya oo u jeedo in dhulkoodii ay Cisaaq duulaan ku yahay buu intuu soo hor istaago. Horta ninkan Daaroodka filkartoob buu haystaa, wuxuu taagan yahay Dhulbahantow idinkay Cisaaq heshiiyo qulqulatada ka daaya deegaanku taagan yahay. Makaas halkaas la taagan oo meel walba waxaas Ceergaaba leh qulqulatada ka daayo, oo Jicbuur iyo Saaxa Qurun la taagan qulqulatada ka daayo, baa waxaa ka sugaysaan alla niyahow dadka heedha idinka kaale caqli xaggee idinkaga soo gada? Anugu caqli iyo damiir iyo dadnimo xaggee idinkaga soo gada, idinkaga soo iibiyaa? Wakaas dee ninkaa shalay iga raacdeen. Marka kaas weeye ka dhex raadinayo si uu Cisaaq u qanciyo. Hadda Cisaaq baarlamaanka meeqay ku leeyahay? 43 cod buu ku leeyahay. 43 cod oo Cisaaq ah buu wuxuu ka dambiday 61 Daarood leeyahay. Haddii awooddaada marka Ilaahay kaa qariyo waa noocaas wey. Uma wallaahi anigoo aan reero qabiilba ahayn jeclayn oo aan aaminsanahay in aqoonteeda iyo kartideeda iyo shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Puntland aan kaga soo dooni karo, baa waxyaabaha uu ninkan ku dhiirado. Ninkan waa ganacsade, wuxuu bartay sida dadka ganacsado, wuxuu yaqaanaa sida dadka dhiigooda looga ganacsado. Kan wuxuu bartay sida jirkiisana looga ganacsado, dadka jirkooda looga ganacsado. Marka Dhulbaanta ma tukado oo khamriga aad buu u cabaa oo waa balwad buu leeyahay. Dadka noocaasa Shabaabka marka ma galaan, marka isma keenaya. Laakiin ninka wuxuu u socdaa waxa weye nin Cisaaqu aad u necab yihiin oo la dhaho Cabdimadoobe inuu shaabadeeyo. Waa sababta uu Buuhoodle ugu raatiranayo. Anuu Dhulbaante waa is haynaa oo intina kala gaadhay dee idinkama qarsoona Soomaali iyo Daarooday, laakiin waxaan lay tusin munaafaqada aanu nibcaha iyo waxa noocaasoo nin jileecnimada baa nibcahaya. Xataa nimanka tolka adoo dhihi kara tolow aniga halay dhiso niyo nimanka Awiye waa iska celinaya ama nimanka Cisaaq waa iska celinaya, tolow anaa idinka celinaya, nin baa noqonaya idhisa dhacla shaydaan ku yahay in aan balaayo kale iska gadgado waa ayaan darro lixaadkeeda la wey. Marka waxaan leenaha fuustada meesha ka keentay adiga iyo CBB daada kula noqda. Kan kiiska hayana oo ninka Dhulbaanta ku maranna waa kii aniga igu marnaa wey. Waxay ka ilaaween keliya kii looyarka ahaa oo aniga ii qabteen inay u qabtaan uu kana dhowawaalan yahay. Waxaa la maqnuud hadduu maamaha baa la wuxuu kugu maldahaa waa meeradiisii daniga. Uma walaa isaga qaca inuusan fiyoobeen daniga ninka caafimaad ku tuumayow cuqdad baa intay waashay oo lafaha ka gashay oo ii sheeg nacayb lafaha ka degay ninkaasi. Allah Ilaahay baa idiin maqa khayr. Anigu kolle xilli fiican baa Ilaahay iga reebay. Waxaan dul istaagaya masaajidka Cali Guduud. Horta anigu dadkii Soomaaliyeed waa fiiriyey, damiirkaa ka dhintay, kullina waa argagixiso. Soomaali saa markaa u fiiriso kulli waa argagixiso. Abgaal baa la soo cayrsaday. Wax kuwa Habargidira oo Habargidir inta tuulo laga haysta haddaan kuu tiriyo, uma wala argixisaan diidaya inay muuqaalkay ku raaxaysatee waa yaabaysaa. Xawaadle lafkeeda waxaa laga haystaa dhul badan baa laga haystaa. Annaga maantayto waa kuwaan nimankan garka waaweyn noogu jiraan Calmiska. Waxaa dadkaas caqligoodu fahmi la'yahay, kuwa Xasan taageera iyo kuwa Dani taageera, ama kuwa Xasan diidan iyo kuwa Dani taageera.
Waxay fahmi lahaayeen keliya waxa weeye, war meesha masaajidka Cali Gaduud Xasan Sheekh ka hor meeqa dowladood baa dalka soo maray? Walaa cadad walaa xisaab baa soo maray. Miyaa aragtay dowlad dadka masaajidka Cali Gaduud dowladnimo gaarsiisamay? Shalay dowladdaa qabsatay, maanta nimankii Shabaab ahaa oo awood isbidaya baa masaajidka Cali Gaduud qaybo ka mid a soo galay. Dowladda 42 saacadood, 24 saacadood hadday kusii jiraan meeshaas, anaa idin soo hor istaagi doonin. Kuwiin manoogtana waa joogtaa. Kuwiin manoogta marka maxay dowladda Soomaaliya usoo galatay? Inay waxaan ku duqayso. Habeen hore duqeyn baa ku socotay, habeen kasoo horreeyay duqeyn baa ku socotay, madaxweyne baa furiimihii taagan. Waxaasoo dhan kuma muuqdaan. Waxaa kuu muuqda Abgaal oo dhiiqa galay, Abgaal oo ceeboobay, madaxweynaha Soomaaliya oo Abgaal aad ka urinayso. Wallaahi wallaahi boqolaa looga tagay. Mid baa caawada leeyahay, waxa aad walaalkaa la jeceshahay horta gurigaaga ka helaysaa. Xasan iyo Xamsena kiliibkan gaarsiiya. Xasan iyo Xamsow, soo Soomaali ma taagnaa? Waxa aan rabnaa haddaan kaa weyna Shabaab baan kaa raacinaa, sooma taagnaa? In adeerow, ninka ragga ah intuu saa wax u fiiriyo buu go'aan ka qaataa. Adiga iyo Xamse afka jugis ku siiya. Dadkan waxa ay Ilaahay ka baryayaan soo Al-Shabaab maaha. Dalkaba ugu wareejiyay sida Afghanistan, dalka oo dhan ba Al-Shabaab ugu wareejiyay sida Afghanistan. Waxay kaambeenka u sameeyaan soo Al-Shabaab maaha. Waxa ay bumbuuninta u sameeyaan soo Al-Shabaab maaha. War maalowta laba dagaal baa lagu soo jebiyey daniga daa soo anuu dani mana bixiyey iyo systemkiisa. Meel la dhoo miraale baa waxaa lagu soo jebiyey laba dharbaaxaa kusoo dhacday. Nimanka dee askarta waa tolkay, marna waa wiilal argagixiso la diriiray. Damiirkayga waa siin waaye inta halka soo fariisanaa farxad, maasha Allah, dani ciidamada la soo jebiyey inaan dhaho. Damiirkayga aniga waa siin waaye. Labada habeen waa idinka seexda, idiima imaan, xataa wejigayga waa idinka qarsada. Habeenkii argagixiso marka fal qaado inaad ka seexataa walaal xaq u leedahay. Xaq uma leedid in anaga argagixiso noo bunbunisid haddaan argagixiso kale ahayn, laakiin dowladnimadan waa jiraysaa. Xasan iyo Xamsena anigu waxaan ka codsan lahaa oo baaq halkan uga diri lahaa inay dalka waxa aad ka baryaysaan idiin sameeyaanoo Al-Shabaab idinkugu dhiibaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.